3 bil aan cuddo u fadhinaynin. Aniga soon haddaa laga baxo aroosaan dhiga raba haddoo is maqal jiro.
Daahiro, may maqashaa?
Hal bil, 20-kan bil oo soonka ka dhiman bisa iiga xiran. Ciidda haddii laga baxo aroosaan dhiga rabaa hadda. Iyo cuddaa u fadhiisanina 3 bil aa cuddaa u fadhiyaa midhaha.
Haye, Saara, Okay.
Okay, maxaa u degdegay adi hadda? Problem iyo guur maxaa u gelay? Ma iska joogto xogay cabaar, ma buuqa iska stress?
Inaa joogo ma rabi, inaa joogo ma rabi. Nin la'aan ay ahaaso, nin la'aan ay ahaaso. Maxaa jiro? Ninaa u baahanahay.
Hadda adkaad.
Inaa guursadaa rabaa, inaa guursado. Ninka waa haastaa. Ciidda kadib inaa guursadaa rabaa haddoo is maqal jiro.
Ma Omar ama mid kale waa?
Daahirow, maya.
Maadaama gabadhaas aad jeceshahay, fiiri bal markhaati ka ah Soomaaliya caawa. Live baan kala baxaynaa ani Sheekh Cabdiraxmaan. Maadaama gabadhaas aad jeceshahay, maadaama iyaduna ay si kale u la'dahay, ay diiday, ay tiri maya, ayna madaxa ka taqaan, dabeecaddeeda taqaano, ay geed ku degan tahay, maadaama arrintu ay feerar noqoto, ay social media ku baahday, maadaama nin odaya aan ahay, waxaan rabaa lacag $5,000 inaan live caawa kugu siiyo, gabadhaasna aad dhabarka u tufto, u ducayso, tidhaahdo halkaas been waxay ahaydba, fasax baad iga tahay, waana ku fasaxay, ninkaartana guurso, waana kugu tufay. Makaa suurtuudaa?
Waa kusii salaamaya adeer. Anigu wax male.
Jog jog saar.
Furiinkayga lacag laguma qaadanayo.
No. Dairo.
Qofka lacag haddaa rabtiin inaad siisiin, lacag inaad
Dairo, ukaad, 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 ikaad. Saara,
Saara, adeerkaaga dabca.
siisiin haddaa
Saara, muudgal.
Saara, adeerkaaga dabca.
Waa ku siinaya muudgal. Fiiri Daahir, hal wax aan ka hadlo. Hal wax aan ka hadlo, anoo ah looyarkii guud ee barnaamijka daadihinayay. Ilaahay soo iloogaay. Ninkaan lacag wuxuu raba annagaa siinayna, laakiin ma ku xiri karo, ma garanaysaa, inuu gabadha rakaatay. Ma laga yeelayo taas. Aqbali mayno.
Wal aniga hayga hore, ani Cabdiraxmaan aan kala baxna caawo.
Adila kala Ani waa degana, ani in lii Wallahi waa degaa.
Cabdiraxmaan hay soo dhow kuusu. Haddegin Saara. Saara, warka meel fuula.
Wallahi oo billahi waa degaa. Ani in lii qabo oo lii furooyo lacag liigama qaadanayo.
Maya. Qabow.
Aniga cid i qabta male.
Qabow. Maya, maya, dhabar.
Lacag haddaa rabtiin siiya, laakiin aniga furiin lii furaayo lacag laguma siinayo.
Saara, waxaa la dhahaa Waxaa la dhahaa Rabaxis waxaa la dhahaa.
No. Okay, ha jawaabo marka.
Ha.
Ninka lacag dhowr baa idin sheega, ha jawaabo.
Adiga hadda wixii aqasay, aniga markaas soo qaado baash, soo dedejiyo, soo dedejiyo, soo dedejiyo, waa i qasaysaa geedka gelina suga. Aniga waxaan rabaa dhabarka lagaa wiraat. Ninka waa ku jecla, ku dhac ciyaar baa qabta, ku jecla, waa jecla, ciyaar baa qabta, ay tahay wax weyn waa taas, buuray ka culusta jacaylka.
Ma laga bedelay jacaylka? Saa ku naqaana, ma laga bedelay? Ma laga bedelay? Qof jecel qofkiisa ma dhibaateynayo, qof oo jecel yahay ma dhibaateynayo.
Jacaylka laftiisa ayaa wuxuu leeyahay cadaawad iyo xumaan.
Waa run, ish way ka dhici kartaa walaal, uu ku caawi inuu ku jeclaan karaa.
Jacaylka laftiisa ayaa halistiisa xambaarsan, way aqoon madaxdayga kuu jiro. Qof jacayl ah, qof jacayl hayo, go'aan malaha, dhaadhaan buu kaa dhigaa jacaylka. Jacaylka wuxuu leeyahay naxdin iyo farxad wada socota, waxaana ka dhalata naxdinta iyo farxadda wada socota waali. You know that. Nin philosophy kula hadlayo. Hay Sheekh Cabdiraxmaan soo meesha. Sheekh Cabdiraxmaan soo aniga adiga dhamaysan saan ugu qaylinayo, aniga adiga xariifnimo aan wax kala tuurana caawa.
May walaal, barnaamijkan marka aniga aan madhabaan qayb ahaan u difaacanay, aniga arrin qadiyad aniga aan difaacanay, leegu soo weeraray, lay dulmiyey, aniga dulmanba oo pagekaygin la banaday, oo xitaa dad yacni meelo madaaris iyo howlo dad ay giftiye usoo dirsadeen ay ku jirta lagu banaday. Arrintaa aniga wada hadal waa ogolahay, wabilahi towfiiq.
Wada hadal waa ogola. Ma waxaa rabtaa inaan live hadda ku kala baxaa dadka la daawanaya, qofka looma xil saaray, anaa arrintaa xalinayo, anaa ku filan Ilaahay dartii iyo bisha fadliga Ramadaanka mataqaana fadligeeda. Arrintaas waxaan rabaa inay gabadhaasu, maadaama stress badan ay dareentay, culays badan saaran yahay, waxyaaba badan oo ay lahayd rajo ah, mataqaana abuuq ku furtay, waxaan rabaa in bahasha dhabarka magu tufaysaa, aan kala baxnaad aniga hortaa hor alla cafi saamax ha.
Aniga waxaan doonayaa
Mise luuqan ka wada hadlaynaa oo luuqan ku dhamaysanaa?
Walaal, ma maqlaysaa Daahirow?
Ha.
Ani waxaan doonayaa wada hadalkaas oo aniga gabadhaas dee aan yacni walaalo ku noqono oo sidii here hore iyo si ka daran iskugu fiicnaan, wada hadal lagu sii kala tagaya hadduu yahay, xitaa haddii uu lacag yahay, ana ma doonayo.
Warkaasaan ma fahmin, ma fahmin. Cabdiraxmaan waa iwaali. Cabdiraxmaan waa iga wareegsanaysaa. Maxaa ka wadaa micnaha sidii hore si ka fiican? Maxaa ka wadaa micnaha haddaan jacaylkeeda sii socda maa ka wadaa?
Wadahadalkaas maadaama la soo duuli oo dad badan xitaa hanjabaada ay soo gaareen, hanjabaada xitaa ana hanjabaad waxba lagama qaadayo.
Haye.
Bedelaayeen hanjabaada ma lahan. Ani Kenyaan ku dhashay, bartaan ku dhashaan joogaa, meeshan ku dhashaan joogaa. Laamaha amnigu Kenya oo dhan cid iga hor istaagi karta ma lahan. Hanjabaadana maba qor aniga, waa garat soo maha?
Hanjabaad xagga dhig, maxaa ka wadaa arrintan?
Sugaan dhamay, cidda soo hanjabayso ama WhatsAppyada wax kusoo qorayso, intaan lambarkeeda qoro, magaceedan aan geen, yacni meeshuu joogo loogu tegi karaa. Waxba igama galaan waxaas aniga. Dadka horta hanjaba meelaha kasoo hanjabaadaya.
Iska dhaaf waxaas, ciyaalada waa hanjabaad, iska dhaaf waxaas.
Waa fahamta soo maha? Waxay ahaataba ahaato.
Arrinta Issue, arrinta issue ka hadal.
Ogolahay. Maadaama qadiyad aan difaacana aan leeyahay, wadahadal waa ogolahay. Wabillahi towfiiq.
Wadahadal waa ogol insha Allah. Saara, waxaan kaa rabaa intaa ka soo baxda anaa arrinta xalisanaya idoo aan buuqi qaylin lahayn inaa ii fasaxdo oo qalbigii ii furto.
Wada hadal maya, anaa is weydiinaa. Cabdiraxmaanow, su-aalan ku weydiinaa. Wada hadalka aa rabtid muxuu yahay oo sida hore iyo si ka fiicanna isku ahaana aa ka rabtid? Ilaan sida hore waxaa naga dhexeeya ani adi walaaltinimo iyo wanaag waxaan ahayn nagama dhexeynin, ilaa iyo ugu dambeyn lambarkaaga aan soo waco, walaaltinimadaada intaas xeerinayo ku dhahay stop garay Cabdiraxmaanow, magacaaga iyo mujtamaca magacaa ku leedahay iyo shiiqnimada lagu yaqaano yaasan kaa halaabin, yaa lagaa bisbaadaynin Cabdiraxmaan oo diinta sheekada maraysa stop markaan ku dhahayay ay dhehayso waa ku qabaa, ilaa iyo xilligaas walaaltinimadaadan xeerinaye. Waxa aa rabtid, wada hadalka aa rabtid, dadka 15,000 oo qof aana daawanayso hortooda aan ku wada hadalnay, wada hadalka aa rabtid sida hore isa ka fiicanta aan isku ahayn aa rabtid inaan ahaano iyo cadday hal mar sheekada marka Daahir Caliso iyo dadka dhan ku jira ani adayna taagan tahay.
Walaal, ana gabadha ugu dooda, gabadha ugu dooda, waxaan ka cabsanahay hadallada aan ku hadlo inay ay gaarsiiyaan dhaawac.
May, wax kiisa waaya qof waxaad ka dhaxda ma aha beerkaa madow.
Wax dhaawac Wax dhaawac la dhaho ma jiro. Waxaa idhahda gabadhan gabar walaasheeda waayo, waxaan rabaa sida hore isi ka fiican wada hadalaa u baahanahay. Aan wada hadalna.
Adi si qalbiga hadal, iska dhaaf adigo taniyo caadi u hadal.
Aan wada hadalna marka hadal oo ku kulaya.
Halbaa ilowdi maadaama waxaan dhacday madhabna uu qabo difaacanayso oo aad ku saxan tahay inaad saxan tahay aad difaacayso oo aad difaacanayso, hal xabi maqshay maxay u dhihi weyse inta imaadeen arrintu?
Waxaa waaba ka wiiliyaa.
Macnaha Cabdiraxmaan oo adi waxaa kaa go-an inaa ifur ku dhaho oo adina haa waa ku fur ay dhehda kaa go-an. Macnaha waxaa kuu qufulin inaa naagtaada ay miya? Anaa rabtaa 3 bil baabaan inaa ii fadhiisid cuddo ii dhammaanayso miya? Cabdiraxmaan oo, Cabdiraxmaan oo, maxaan kaa helay walaalo maxaan cadowtinimadan aa ii qabtid maxay tahay? Kan jecel waa moodaya, xaasidnimadan aa ii sheeg walaalo. Anigu weligay maan ku dhibaateynin, maan ku xumeynine dadka jeclahay oo run eh.
Wallahi Saara waa maskiin. Saara waa maskiin, ilaah bila Saara waa maskiin. Hay.
Wiilka ka soo bax furtaas bisaaba ka madala iyo waa hal xab ii fududee, maxay ii dhihi weysa?
Ayad yaa yaaban ayad yaa.
Wallahi yaabaa aragnay ama kaa aduu joogo maxaa aragta kuu laabanaa?
Mar dambe Saara iga bixiyo Saara hadal dambe ya.
Uma dambe inaan dib dambe u aamino aa inacsiisa Cabdiraxmaan oo markaasaa leedahay fur.
Saara iga bixiyo oo maskixiin ay uga nabad gasho oo ilaahay uga nabad gasho. Saara mar dambe waxay mucjiso cadiimaa lagu tusiya adduunyada.
Mucjis cadiim maa dhahay.
Dairow, wallaahi bilaahi waxaan waa sii dheeraahayaan. Halka aa keento wax karoon ma jirin niyow ee ku soco halkii.
Halkoo
Ana khatara ma waxa wallahi hadda dhamay karaa Cabdiraxmaanna waa saabuunta.
Anaa kuu sheegaaba hadda halkaas halkaas wax karoon ma jiro.
Fiir, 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 Cabdiraxmaanow.
Warkaa waa sii fogaanaa arrinta in meesha lagu xiro wax karoon malo waa halkaasaa ku dhammeeya.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, mi maqlusa?
Maqla saaroy.
Ani adi inaa isqabin.
Waay Sahro waxay xaar moodaysaa dhuuso ku noqday.
Idhegeyso, idhegeyso. Ani adi inaa isqabin adiga waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, ma fahantay? Kaftan haddaa laga soo tago, Soomaali Maxamed maskaxdooda inaa ku ciyaarto adoo nin weyn oo maanta diintana yaqaano waa laga wanaagsan yahay. Diinta inaan ku ciyaarno waa laga qurux, way ka qurux badan tahay sidaan. Shala dad walaalo oo asxaab oo wada sheekaysto, wada baashaalo, wada kaftamo, habeenkiina kala hoydaa ahayn ani adi. Sheekadan kaftankii aa inta haleysay aa weli meel xun rabtaa inaa gaarsiisid.
Cabdiraxmaan arrintaas soo jeediya.
Ilaahan kaaga dacwooday.
Cabdiraxmaan geesinimo qaado arrintaan hadda xalliyo waa
Shalana Ilaahan kaaga dacwooday.
Cabdiraxmaan imbeesadaada ii sheeg, anaa qaatay.
Gaarayo xasbi Allah nicma alwakiil fiigan ku dhac Cabdiraxmaan oo Ilaahay intaa ka cabsatid iska kee nabadgeli. Walaaltinimo iyo wanaaga shalay kuu haya, walaaltinimadii adaa diiday, iska kee nabadgeli. Erey dambe oo aad leedahay anoo meel ku qaadaya hadda ay aragtid, dib dambe, dib dambe haddaa erey dambe aad leedahay meel ku qaadaya aragtid, xalaal miihi ani.
Waalidkayga xaaraannimo ay igu dhaleen.
Maba ku hadda maanaan ku hay, maba ku haystay, mana kaa hadlin.
Aysan ahayn aan iswanaajino. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam, muslimta iyo gaalada ka dhexaysa aan iska qaadna. Hadal nadiif ma yahay?
Cabdiraxmaan.
Ani ada qolkeena.
Hadda aan hawsha kaa tuurno, go'aan qaado, anigoo ku aaminsan, waa ogtahay saaxiib baan nahay.
Go'aanka
Waxa ceeb waay, maalin kasta lagama sheegan. Gabadhan waa ujeedaa adayg ayadaaba dhashaba, madax adayg ayadaa dhashay, waa fahmi kartaa adigaba. Weliba hadday xanaaqdo waa suuxi gabadha ogaa jirto wallah.
Inaa jirina wuu ogyahay meeqa maroo qur'aan i saaray, faa'iido oo leeyahay male, bini aadan dambe inaa aaminin.
Gabadha haddana waa ogtahay markaad la balansan tahay stress jikeeda ha ku furin wallah. Haddaa ay leedahay waqti siina, waqtigaa ku siina, ballan loo qabane aa ka soo munaashaqonayso.
Balan idinka la isku qabsanaysiin, ani aakhiri adduun ma idin cafinaya dhammaantiina, wallahi alcadiim aakhir waa.
Adigana qaashibilaa kaa taagana, fiiri, wixii waa la xalinoyaa hadda asaga wuxuu ku dhahay.
Ninka haddaa iska dhaaftiin, ninka haddaa iska dhaaftiin waa dhaafmaa. Lacag haddoo rabo luuqu kula hadal, adi lacaga ku siina dhe, lacag luuqu ku sii.
Hadda waxaa rabaa wixii
Hadda asiga baahan yahay oo
oo halkaa ka sheego oo la kala soo maata.
Idhegeyso.
Wixii duuba horta aan kala baxna soo maata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Cabdiraxmaan arrintaasi halkaas ku talaasulayo right now, intaan wada hadlayna kala baxaynaa, life aan ku kala baxaynaa. Anina waxaan rabaa gabadhaas xanuuntaa la yidhi, waxaa uga naxay gabadh xanuunsan waaye. Buuq ha ku furin, stress ha ku furin. Adigana nin odayaa tahay, shaqooyinka ila aruuri, arrimahan igala shaqeey oo kheyraadka mataqaanaa sadaqa jaariyada.
Stress buuqi ma haysta, been kuuma sheego Daahir oo liima qabo. Kow waa stress, kow waa isweydii su'aalaha, kadibna waa cuudi bilaystay. Adaa sheekhan gacmaha kusoo saaray meeshan, sheekhyada adaa weydiiyey, maadaama asiga diinta iga badiyo. Ereygaas markoo ay dhahay waa isweydiiyey su'aasha oo inaan lii qabay iyo in kale, and then shayuuqya dhan
Adiga hadda fiiri, adiga horta maxaa u degdegay? Adiga hadda problem iyo guur maxaa u gelay? Ma iska joogto xogay cabaar, ma buuqa iska stress?
Inaa joogo maribi, inaa joogo maribi, nin la'aan ay ahaaso, nin la'aan ay ahaaso, maxaa jiro? Ninaa u baahanahay.
Hadda adkaad.
Inaa guursadaa rabaa, inaa guursado. Ninka waa haastaa, ciidda kadib inaa guursadaa rabaa haddoo ismaqal jiro.
Ma Omar ama mid kale waay?
Daahirow, maya. Daahirow, Saara inta gooni u wacdid, bal Saara adi wax ka soo dhammeey, kabacdi arrinta sheekha soo jeeso.
Mid kale waay, mid kale. Maya, Caadi iska.